Meeshan aad arka hadda idiin muuqato oo ah tayadhacii ciidda, dhulku markuu tayadiisii beelay, waxaa dhacay in daadkii soconayay uu sidan tan u galo. Waxaana kolley anu aan ku leli lahaa oo hadalka hortaba la dhameeyey, Axmed Xaaji dhameeyey, agaasimaha waaxda dhirta daaqa. Waxaan ku lahaa kolley isbeddelka cimilada baa ugu wacan in dhulku sida tan sii noqdo, oo marka maaragtay uu isbeddelka cimiladu sida tan u dhaco, waxa weeye dhulkiina tan u jeexmayaa. Roobkii markii uu maaragtay uu ka raago xilligiisii, dhulkii baa furmaya. Markii uu roobku daana, waxaa samaysmaya inuu biyihii awal ka hor aaya dhulka u socon jiray ay maaragtay ay sameeyaan inay haray dhulka ka galaan, dabeedna ay dilaaca noocan oo kale ay sameeyaan. Anigu hal fariinaan dirayaa, waxaan dirayaa eriyada aanu joogno. Kolley hay-adda Candlelight iyo wasaaradda deegaanka wax badan aad uga qabatay. Waxaan ku boorinayaa, waxaan leeyahay hay-adaha kale ee ka shaqeeya arrimaha deegaanka inay meelaha noocan oo kalea, maaragtay sida deegaanka noocan ay san u baaba'ay, inay xoogga saaraan oo ay wax ka qabtaan, oo maaragtay ay wixii ay ku bixinayaan meelaha kale ku bixin lahaayeen ay halkan ku bixiyaan, meelahan oo kale ku bixiyaan. Waayo halkana u baahan in wax lagu bixiyo, halkan oo kale waxay u baahan tahay in lagu bixiyo. Tayadhaca ciidda markaa wax siyaabo kala duwan baa markaa loo ilaaliyaa oo looga hortagaa. Waxaa looga hortagaa oo kale tusaale ahaan in dhirbeeris lagu sameeyo, oo matalan halka uu ka soo bilaabayo dooxa, halka uu ka soo bilaabmayo, haddii lagu sameeyo maaragtay dhirbeeris lagu sameeyo oo dhir lagu sameeyo, waxaa samaysmaya in maaragtay uu dilaacii joogsado. Waxaa kaloo la samayn karaa wixii la odhan jiray terracingka la odhan jiray, oo biyaha lagu weecin karo ayaa la sameeyaa. Marka waxaan leeyahay hay-adaha ka shaqeynaya arrimaha deegaanku meelaha nooc oo kale wasaaradda deegaanka wax kala qabteen.